Wahagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa markan waxa uu galay marxalad xasaasiya, isagoo yeeshay weji hor leh oo cusub. Kiiskan horey sida aad la socoteen wuxuu soo maray marxalad kala duwan, isagoo kasoo bilaabmay marxaladii baxsashada Sayid Cali oo uu orodka ku tegay gobolada Soomaaliya. Ugu dambeyntii ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay, waxaana loo gacan geliyey hay-adaha ku shaqada leh ee amniga iyo xeer ilaalinta. Ugu dambeyntii kiiska Sayid Cali wuxuu kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan, waxaana kiiskiisa si daahfuran loogu soo bandhigay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay kiiska ballaarisay, iyadoo keentay caddeemo, marago iyo markhaatiyaal kala duwan. Ugu dambeyntii iyadoo cuskanaysa qodobada kala duwan ee xeerka iyo sidoo kale qodobada marka la fiiriyo xagga diinta, waxa ay riday xukun ay sheegtay inuu ahaa mid sharci ah, islamarkaana ay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marka la fiiriyo shareecada Islaamka. Sayid Cali Macalin Daa'uud xukunkii ka dhacay ama xukunkii dilka toogashada ah ay riday maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ka qaateen racfaan ama waxa la yirahdo abiil. Waxa ay u gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyagoo oo aan ku qancin xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka ee guddoomiye Saalax Dabaan. Si lamid a maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa kiiska ballaarisay, waxaana ay raadisay caddeemo hor leh, iyadoo maxdarka maxkamadda la hor keenay marago, markhaatiyaal iyo caddeemo kala duwan oo ay qayb ka yihiin dhakhaatiirtii isbitaalka Caalami iyo dhakhaatiirtii isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Waxaana maxdarka maxkamadda laga hor sheegay caddeemo kala duwan oo ku saabsanaa kiiskan, iyada oo Sayid Cali maxkamadda racfaanka sida ay shaacisana ay ku heshay xukunkii, waxaana ay riday xukun dil toogasho ah, waxaana ay raacday go'aankii iyo xukunkii kasoo baxay maxkamaddii ka horreysay ee isla gobolka Banaadir. Sidaas si la mid ah qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaana ku qancin xukunkii kasoo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, iyagoo ku tilmaamay inaanu ahayn mid cadaalad ama xukun shareeca islaam ah. Waxa ay qaateen cabasho oo ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka oo ahayd go'aankii ugu dambeeyey, waxaana maxkamadda sare muddo dhowr bilood ah oo la sugayay kadib ay u yeertay Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale qoyska dhibanayaasha ah ee Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Kiiska hal maalin oo dhegeysi ah oo caddeemo iyo sidoo kale haddii wax cusub ay jiraan oo la dhegeystay, waxaa guddoonka maxkamadda joogay guddoomiyaha sare ee maxkamadda Baashe Yuusuf iyo sidoo kale abukaatayaasha labada dhinac, waa qareenada ee difaacaya Sayid Cali iyo kuwa u doodayey qoyska Luul Cabdilcasiis ee dhibanaha ahaa. Ugu dambeyntii maxkamadda sare ayaa iyana soo saartay xukun ahaa sharci sida ay sheegtay. Waxa ay ayiday ama ay raacday xukunadii hore uga soo baxay maxkamadihii ka horreeyey ee gobolka, waa tii racfaanka iyo tii gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxa ay riday xukun dil toogasho ah. Sidaas si lamida mar kale qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa ay kasoo horjeesteen xukunkii kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka, iyagoo sheegay inuusan ahayn mid sharci ah. Hadallo baraha bulshada la isdhaafsaday oo labada dhinac ah waxa ay abuurtay in kiiskan uu yeesho maanta weji kale oo hor leh oo cusub, iyadoo dhowaan baraha bulshada ama warbaahinta baraha bulshada lagu baahiyo warar u muuqday kuwo kuturukuteen ah oo la sheegay in qoyska Luul Cabdilcasiis ay qaadanayaan diyo. Ugu dambeyntii aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis ayaa sheegay inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu qaato diyo ama uu gabadhiisa gorgortan ka galo, waxaana uu sheegay inuu ku qanacsan yahay xukunadii kasoo baxay maxkamadaha dalka, sida maxkamadihii gobolka iyo tii sare ee dalka, oo uu sheegay inay rideen xukunadii sharciga ahaa, islamarkaana ninkan qisaasta lagu fulin doono. Haddaba maanta wararka kale ee soo baxaya ee ku saabsan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ah in qoyska Sayid Cali ay rajeynayaan in ay wiilkooda la baxaan maalin uun si kasta oo ay ula bixi karaan. Inkastoo wararkaas kuwo kale oo kasoo horjeeda ay baraha bulshada soo galeen oo ku saabsan in Sayid Cali Macalin Daa'uud la diyaarinayo in lagu toogto fagaaraha Iskool Bulisiyo ee magaalada Muqdisho ee dabayaaqada bisha soo socota, sida ilo xog ogaal ah ay xaqiijinayaan, taas oo walaac weyn ku abuuri doonta qoyska uu kasoo jeeda Sayid Cali, kuwaas oo dhowr jeer isku dayey in ay kiiska dabcan maran habaabiyaan, sida ay qabaan dad badan oo indheergarad ah iyo dadka Soomaaliyeed. Kiiskan wuxuu ahaa kiiska ama xujadii ugu weyneed ee maxkamadaha dalka iyo guud ahaan Soomaalida soo marta, waana kiis u muuqday run ahaantii marka la fiiriyo sida ay dad badan qabaan in ay ku hoos jiraan gacmo hoose, kuwaas oo dabcan doonaya in kiiska la daboolo. Dhinaca kale marka la fiiriyana dad badan waxa ay qabaan in Sayid Cali qudhiisa uu qirtay inuu galay dembigan. Tusaale ahaan waxay soo qaateen hadalkii uu ka sheegay maxkamadda gobolka Banaadir ee guddoomiye Saalax Daban iyo maxkamadda racfaanka, kadib markii Sayid Cali uu jeediyey hadal u muuqday inuu ahaa dardaaran ama khudbad wadaac, taas oo ay ku macneeyeen in Sayid Cali Uu qirtaba inuu yahay ama qiraal uu yahay inuu dembiga uu galay. Waxaana tusaale usoo qaateen shidaalka uu soo gatay iyo dabka uu daaray. Waxaa sidoo kale qoyska Luul Cabdilcasiis, Luul Jaziira, weliba aabbaha dhalay gabadha la dilay ee dhimatay ee Sid Cali la sheegay inuu dabka qabadsiiyey, wuxuu horey u sheegay haddiiba qoyskan ay diyo bixinayaan, horey waxay u sheegeen inaysan dilin gabadha, maxay tahay diyada ay bixinayaan? Marka waa su'aalaha marka loo fiiriyo la isweydiinayo ee ku saabsan kiiskan ee ku gadaaman guud ahaan kiiska Sid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba dhowaan waxaa la sheegay in kiiskan gebi ahaanba uu soo gabagaboobi doono, islamarkaana mar qura warbaahinta ay qabsan doonto ama laga hadalhayn doono sheekada ku saabsan toogashada Sid Cali Macalin Daa'uud. Soo dhawaada, muuqaalkan sii sheergareeya. Halkani waa Mayma Media. Wahagaag saaxiibayaal, aynu ku bilownay. Kiiska Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa markan waxa uu galay marxalad xasaasiya, isagoo yeeshay weji hor leh oo cusub. Kiiskan horey sida aad la socoteen wuxuu soo maray marxalad kala duwan, isagoo kasoo bilaabmay marxaladii baxsashada Sid Cali oo uu orodka ku tegay gobolada Soomaaliya. Ugu dambeyntii ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay, waxaana loo gacan geliyey hay-adaha ku shaqada leh ee amniga iyo xeer ilaalinta. Ugu dambeyntii kiiska Sid Cali wuxuu kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan, waxaana kiiskiisa si daahfuran loogu soo bandhigay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay kiiska ballaarisay, iyadoo keentay caddeemo, marago iyo markhaatiyaal kala duwan. Ugu dambeyntii iyadoo cuskanaysa qodobada kala duwan ee xeerka iyo sidoo kale qodobada marka la fiiriyo xagga diinta, waxa ay riday xukun ay sheegtay inuu ahaa mid sharci ah, islamarkaana ay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marka la fiiriyo shareecada Islaamka. Sid Cali Macalin Daa'uud xukunkii ka dhacay ama xukunkii dilka toogashada ah ay riday maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ka qaateen racfaan ama waxa la yirahdo abiil. Waxa ay u gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyaga oo aan ku qancin xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka ee guddoomiye Saalax Dabaan. Si lamid a maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa kiiska ballaarisay, waxaana ay raadisay caddeemo hor leh, iyadoo maxdarka maxkamadda la hor keenay marago, markhaatiyaal iyo caddeemo kala duwan oo ay qayb ka yihiin dhakhaatiirtii isbitaalka Caalami iyo dhakhaatiirtii isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Waxaana maxdarka maxkamadda laga hor sheegay caddeemo kala duwan oo ku saabsanaa kiiskan, iyada oo Sid Cali maxkamadda racfaanka sida ay shaacisana ay ku heshay xukunkii, waxaana ay riday xukun dil toogasho ah, waxaana ay raacday go'aankii iyo xukunkii ka soo baxay maxkamaddii ka horreysay ee isla gobolka Banaadir. Sidaas si la mid ah qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud ayaana ku qancin xukunkii ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, iyagoo ku tilmaamay inaanu ahayn mid cadaalad ama xukun shareeca Islaam ah. Waxa ay qaateen cabasho oo ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka oo ahayd go'aankii.